Nimadii oo dee weli xagga damiirka ka nool. Haddaba maanta maxaynu rabnaa? Waxaan rabnaa waxa weeyaan waddankii xukumi lahaa Afrikaan noqonaynaa haddii intaynaas aan isku darsanno. Shaqa abuur baa samaysmaya, waxaa samaysmaya warshado, waxaa samaysmaya eg baddan lafteeda. Masar waddanka la yidhaahdo Kanaal Suways waxay ka heshaa miisaaniyaddeeda 30%. Innagu maxaan ka helnaa? Baabalmandab bilaash baa lagu maraa. Yaa xukumaya markaa Baabalmandab? Adaa xukumaya, cunahaad qabanaysaa Kanaal Suways. Ha adduunka tijaaradda caalamka oo dhan 45% baa marta waddadeennan yare badda. Dhulkeenna waa barwaaqo. Marka meelaha yarara ka fikiraysaan ha ka fikirina, aragtideedu kor ha noqoto. Ku socda laan dheereen.
Gobolka ugu tijaarsan buu noqonayaaba gobolkan Awdal wuxuu noqonayaa gobolka ugu tijaarsan ba Etoobiya. Eeg, afxabashiyaala Oromadan sii bartaa, Tigreegaan sii bartaa.
Beenna maaha, waayo Centerkii Centerkiibuu ku yaalaa ha.
Ha ha.
Hat hat.
War meesha maaragtay Itoobiyadii la yaqaanay ee sharafta laheed Amxaarada iyo Tigraygu maamulayay maanta ma joogto. Ninkan Oromo uu ku galgashay maanta ma tegi karaayo maaragtay gobolka Tigrayga, gobolka Amxaarada ma tegi karaayo. Oromadiisii baa ku kacday oo gaal iyo muslim u kala baxday. Etoobiyadu Soomaalidan waxaan garan waayey waxay karaamada iskaga qaadaan ay maaragtay Itoobiyaanka isugu xidhaan. Ma nin Oromo Soomaaliya Adigoo Soomaaliya adigoo Maya, adigoo Soomaaliya Okay, adigoo Soomaaliya inaad maaragtay nin Oromaa maaragtay ishoos dhigtid oo tira waxbuu ii qabanayaa iyo waxan baddan Ilaahay adigu ku siiyey.
Innagaa geenaynaa, innagaa geenaynaa kuwaas. Waa xukumaynaa niyo, waynu xukumaynaa. Taariikhdii Axmed Gurey dib ugu noqo. Kama waa wada qabsanaynaa, waa wada qabsanaynaa.
Khayraadka adigu siiyey.
War Soomaalidii waa saaqiday niyo.
Markaasi Waar dhegeyso.
Soomaalidii waa saaqiday.
Sida ma jiro Itoobiya waxbaba lama qabsanayso haddaa
Dhegeyso, dhegeyso. Dadka reer waqooyiga ah baa wax lagu noqday 1960 iyagoo is haysta, ma fahamti? Jabuuti waa tii gaaro go'day markay aragtay in waqooyigii la laqay. Waqooyigii waa ka haddale dib baanu soo noqday. Waa taa meeshii kale waxba ka hagaagi lahday.
War dhegeysta raggiinan war dhegeysta war raggiinan mi
Run baa kuu sheegaya.
Waniyow waniyow
war dhegeysta.
Maalin walba gobol leeyahay iyo tuulo yara
Halkaa kelmadee
Raggan miyiga ku dhashay, war raggan miyiga ku dhashay oo dhegeysta, dhegeysta.
waan go'aya. Dhegeyso. Ku soco qaamuusow.
Raggiina miyiga ku dhashay ee qurbaha markaad timaadeen dhegeysta.
Waa balikaadi
War Jabuuti
Miyi
Ninka xanaa ku dhashay.
Eegi, dhegeyso.
Miyi ku dhalashadu cay maahe.
Dhegeyso. Waxa weeyaan meesha idila geeska Afrika oo qofku markuu shaqeeyo lacagta retirementka qaatay Jabuuti baa jirta.
Soo qaamuus u dhiib qaamuus. Muud yar gal, muud yar gal.
Geeska Afrika iga tus meel uu qofi retirement lacagta qaato, meel tacliintun bilaash tahay, caafimaadkuna bilaash yahay.
War oo retirement waa sax, waa sax, laakiin Jabuuti kuu samaysa.
Macnaha macnaha ku jira ma taqaana? War macnaha ku jira ma taqaana?
Hadda maaha, hadda waa lagu baktiyey. Now now waa lagu baktiyey Waxa qadeeya geelle quraa qadeeya.
No, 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 laguma qaadin. Aabbahay baa weli qaatay. Aabbahay baa weli qaatay.
Dhegeyso.
Waxa ma garanaysid.
Tijaartii oo dhan baa ka baxday.
Idinkoo miyi baad ku dhalateen, dhulkan baad timaadeen.
Kooraanka lama jari karo. Dhegeyso.
Miyi baad ku dhalateen.
Laydhka waa meesha ugu laydh qaalisan.
War raggiina miyi baad ku dhalateen, dhulkan baad timaadeen, indhihii oo xidhan baad timaadeen, dhulkan baad timaadeen.
War meelaha aan la ictiraafsanayne Soomaaliya ka laydh jaban.
Ka aamusoo daya dhegaysta.
Boormaa ka laydh jaban. Dhegeyso.
War dee dhegeysta dee
Boormaa ka barwaaqo badan oo ka laydh jaban.
Ma taqaannaa hadal iyo murti.
War dhegeysta raggiina sanka jeexjeexan leh.
Dhegeyso adeer.
Waaba galmuude wax meel
Okay, haddaad Soomaali doonayso maxaad ugu biiri weydi? Tuulo yar baad goosanaysaa oo ah 4000 oo kilomitir oo square ah, markaasaad Soomaalidii kale haddana ammaanaysaa. Ku soo biir Soomaaliya marka hore adigu.
Waa tuulo maayna waddan idiloo la yaqaano oo maaragtay adduunka laga yaqaano maaragtay joogso.
First of all.
Meesha Boorama lagama hadlaye.
Maya, waa tuulo wey. Waa tuulo wey. Waa tuulo wey.
Meesha dukaanka laheyd lagama hadlaye.
Ma adeer, dhegeyso dee.
Magaalada dukaanka laheyd ee Boorama lagama hadlaye, waxaa laga hadlaya caasimad baa laga hadlayaa.
Awdal baa shan jeer Jabuuti ka weyn. Ma anigu Boorama kama iman, ha caytamin.
Wadanka dhan lagu sheegayaaba. Wallahi Boorama ka weyn.
Booramaa ka xadaarad badan, qurux badan, ka jaamacada badan, ka nolol fiican Jabuuti oo
Maxay ka xadaarad badan tahay? Bay leedahay iyo baranbar iyo wax walba.
Isma dhawobe.
War baranbarada Jabuuti yaa ka bisada badan oo ka qashin badan. Bukaalayn yaan ku tuurin. U dhiib ninka la yidhaahdo qaamuuska.
War waxa wararkiinan maaragtay dhibaatadaynu hayso waxa weeyaan magaalada waaweyn haddaad iminka haddaad Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti ka iman lahaydeen dad wax kala garanaya baynu haysanaa, laakiin rag miyi ka yimid baa tihiin ogtahay.
Muud gal. Waliyaa dhii Jabuuti, dhii Jabuuti, muud gal, muud. War muud gal. Muud gal, muud gal. Jabuuti.
War isagiisan baa isagiisani Waa Etoobiya.
War Jabuuti, Jabuuti yaabaa ka qurux badan. Boosaasaa ka sheema fiyo
Haddii aad Muqdisho iman lahayd nin wax fahmaya baad noqon lahayd oo xadaarad leh.
Muqdisho.
Ma garanaysaa?
Qof wax
Waaye.
Maya, waxaa la yaabay ee inankani kale
Muud
Dadka
sheega waxa inankani haddaad xadaarad leedahay Itoobiya waad keentay Jabuuti maxaad uga faa'iidi weyda walaal ogu nici weyda?
Waan ka aamusanahay wax maqash.
Ya.
War waxa weeye hadalay dhammaan adee dekedahana la furayaa.
Maya, dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan
Xadaaradda mama yaqaan.
Bisadahaad qalanaysaan wallah reer Jabuuti bisadahaad qalanaysaan.
from the bush to Canada.
What is the meaning of civilization?
Dhegeyso.
Itoobiya aniga ii daayo isagu wadaa, aniga ii daayo, ha iga kaxaysanina wadaa.
Madaxweynahaagu isagaa khasnada haya, isagaa bangiga haysta, isagaa wax walba haysta.
Ha waa hadlaysa.
War meeshaa naga qalluucinaya sheekadii nugu jira naga daaya.
Waaye ku soco. Waaye gabadhaasi ku soco.
Ilaahay bahal gaasho buu meel ka tusay moogta. Meeshii yareedoo shafacantay albaabadu xidhmeen, sayra albaabadu xidhmeen, sayra ay shaqaynayso, hataa saldhigyo meesha laga hataa saldhigyo meesha hataa saldhigyo meesha laga hataa saldhigyo meesha laga hataa saldhigyo meesha laga laan ama maxaa Awdal ay dowlad ahaan lahayd, wallahi waxay ahaan lahayd Switzerland ama Yurub. Bal waxaad qiyaastaa reerka 48 sannadood xukuumadda haya iyo Jabuuti say tahay.
War ma tagtay bangiyada bangiyada
Maanta Boorba, maanta Boorba waxaa
Dee Ina Cumar Gella hor ina Cumar Gella hor fadhiya.
markaad baanka ka soo baxday. Waa nin mahad casaa weeyaan. Waa mahad case weeyaan.
Ma waa ina Cumar Gella weyn, ninkan caloosha weyn ee lugaha yarar leh.
Sadaqad buu ku weydiisanaya.
Eeg, wuxuu ka qaatay China lacag, wuxuu ka qaatay Maraykan, wuxuu ka qaatay Hindiya, wuxuu ka qaatay Faransiiska.
Eeg, markaad baankaan ka soo baxo dharaar kastiba lacag baa la weydiistaa.
Dhegayso, maanta kooraanka iskama bixin kartid, reerkaagu iskama bixin karo. Ta kale, Faransiiskaad joogtaa iyo Canada, dadkii Ciise ahaa iyo Holland dib uguma noqon kartid, waa lagu xidhaya miskiin iyo waayo waxaa lagu Facebook baad ugu soo qortay.
Waa majlis idiloo la buuxa baa laga yiri abtigaa way sadaqadaystaan. Itusa baa niri.
Maya, eeg, anigu horta anigu ma lihin Samaroon ha caytamin.
Majlis idiloo la buuxiyey.
No, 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 no.
Dhegayso, maabtiyaasha baad caayin marka dhaqanba ma lihidin.
Waryaa, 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 sadaqadu waa habarta ku dhashaa
Waar dhaqan ma lihid waryaa.
Joogsada, joogsada, waa ceeb
sadaqaysan jirtay miyaa?
Wallaahi
Hooyadaabaa dhilaa ahayd oo sadaqaysan
waxaasi.
Dhaqan ma lihidin
jirtay Soomaali
May, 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 waa
wallaahi Samaroon
weeye.
ceeb waxaa laga joogsada.
kaa sharaf badan oo kaa no cayda naga daaya.
Hooyadaadii qarfaysan jirtay adaa tuugsada saacaddaa la joogee.
No, no, no.
Waryaa wiilka adigu isku duqaynaya dadka maqal.
No cayo waryaa.
Isir bay doortay walaa sadaqadu mushaada adaa laga arkaa 2005 ka
Yaraa buu noqono.
Maya, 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 kan maaha Ciise, kan maaha Ciise.
tuugsanaya oo gacmaha horsanaya.
eeg, waan xishooday.
Ciisuu raabtigii ma caayo.
Waan xishooday.
Gadabursi tuugsanaya kaad ku aragtay adigu?
Waamayna bal u kaadiya, u kaadiya.
Waryaa fadhiiso waryaa bastrio.
Meel ku arkay gadabursi tuugsanaya dadka kaliya ugu qanisan adduunyada Soomaali
Janay janay kalimi
Waryaa
Dee mahad
janay
weeyaane saaqid
case weeyaan.
kalimi weligeed
Soomaali
Weliba gadabursiga kale maaha.
matalaa.
Gadabursiga kale maaha, waa mahad case weeyaan.
idhagaysa inaad caydu noo joogsada.
Hooyadaadii tuugsan jirtay ee turnimada kugu dhashay Oromada aad u sheegna calaa kugu taale.
Waryaa, waraa ninka Jabuuti taliya staa aamadna. Dhagayso, ka xisho adna, ka xisho meesha waxaa noo yaalay cay maaha.
Eeg, majlis idiloo la buuxo baa laga yiri reebtigaa way sadaqaystaan.
May adeerow, jooji cayda.
Kaalay soo tusa baa niray. Baankaa la geeyey. Waan weydiiyey.
Adaa hadda tuugsadaa 2050 ka tuugsataa
Waa corona tii baan ka yiri mahad
Waar bal
asariyad weeye
case wada
waryaa
tuugsi waryaa.
noqdeen de. Mahad case wada noqdeen.
Gadabuursiga Soomaalida saaqidinta dadka keliya ka badbaaday saaqidnimada weeye.
sheekadu way xumaatay bade.
Saaqid yahow baahani adaa baahan gacmaha reer cundhufo gacmaha hor haystaan ay rabadaan tibariyatamayeen.
Sheekadu way xumaatay. Waa naga kala aamusa, naga kala aamusa, waa naga aamusi gorgorow.
Mushaada maad aragtay weli gadabuursi waryaa qaxootiya? Maad aragtay weligaa gadabuursi Soomaali u baahda?
Naga daamuud baa la geliyaa dadole.
Maad aragtay? Anigu waxaa ku noolahay deegaankayga anaa Soomaali ku qaabilaa sheedheer iyo waxaan ku qaabilaa iyo aw barray ka dhoofaan dadkii oon
Inaad waxaan waa afgaro.
Inaadan iska aamu, meesha cay ma jirtee.
ku hayaa mush anaa qamadi ka qaybiya
Naga waa la
Inaad waa
waryaa hooyadaadii baahnayd hoose
aamusiye, naga aamusi.
inaad waa afgaro oo meeg buu rabaa, meeg lama qaadanayna inaga daa.
anaa qamadi ka qaybiya saliidda waryaa oo ummadda dadka baahan wax siiya. Anaa dir iyo Daarood ku haya dhul waryaa. Adigaa maskiina ay joogsadaan adaabaa imika ku dulqabeeya bariis jaya cunee ma madaysataa?
Adeer, adeer, iska aamu.
Ay joogsadaan baa kula dhex
Waar kala aamusi dooda
Muniir,
imanaya
nagu jira, waryaa
waad u
siyaasad baa laga hadlayaa
ninka
jawaabtee, aad u jawaabtee, doodii nagu soo celiya haddaba khalaas.
hooyadaadii baahnayd hoose.
Mig maaha, not mig, not mig.
Khalaas, naga joojiya dooda, nugu soo celiya. Waryaa ninkan
Qaamuusa ku soco, qaamuusa waa dowrsatay ayaa saa la soco, ku soco.
Inankaartaa su'aal ma yar weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa in adeer? Hal su'aal aan weydiinaya waan iga sii degayaa. Inankaasaan weliba u danleexay. In adeer, Itoobiya way jirtay weligeed. Anu su'aal baan maanta idiga tegayaa. Itoobiya weligeeday jiraysay, badna maysan lahayn. Waxay ka qaadanaysay magaalada Jabuuti.
Su'aasha maaniga mise
Dhegaysa in adeer, muudka iga gal. Magaalada Jabuuti ka qaadan jirtay weligeed ay ku noolayd. Dhaqaalaha ka badan ee hadda soo socdeed nooga sheekaynaysaan way qaataa Jabuutina siday u nooshay waan
Maxay ka qaadan jirtay? Waxbay kala soo degi jirtay Ethiopia ma Jabuuti ma waxbay u dhoofisaa?
Ma way kala soo degi jirtay idhagaysa way kala soo degaysa cashuur bay bixinayso ila deegaanka iyagu badda ma lahayne.
Dee meel kastay kala soo degi kartaa, anywhere bay kala soo degi kartaa hadday joojiso inay kala soo degto.
Idhagaysa dee, su'aal baan ku weydiiyey adeer. Indhaha la iska tuuro beenta barbagaadada siyaasadda naga daayo wixii runta ka hadlo.
Jabuuti xagee lacag ka keenaysa?
Jabuuti maxay u noqon weyday intaasoo sano ayada ku garaadaysatay iyadoo Jabuuti wax kala soo degtee?
Khadkuna waa kaa casiya, iska hagaaji.
War bal isdhegeysta, isdhegeysta, isdhegeysta.
Waa iga casaaday iska dhaafo. Maxaa diiday in adeer waana khadka meel fog baan joogaa ka yar fog xaafadde.
Waayahay, okay, waa services.
Waxaan diiday wifiga iga fogay.
Eeg adeer, dhegeysta, su-aashii wadi weydiisay, adeer kaga jawaabay.
Su'aasha waxaa ku weydiiyey maxay qani Jabuuti u noqon weyday? Dhegaysa dee horta waa kala isdhegaysta dhegaysa in adeer.
War bal gabadha yara dhegeysta bal adiguna.
Maxay qani u noqon weyday iyo qaninimada hadda imanaysa marka dalka yaga la yimaado qaninimo imanaysa Ethiopia
Dee bal waayahay, su-aashaadu waa maxay? Bas waa ku fahmay, ma kaaga jawaabaa? Waa 2 second baan kuu jawaabaya.
khatarta ee Jabuuti helayda ma sheegtaa laalayaala calankiisa qani ku noqonaya markaa iyo dalka yaga ee sheeko.
Ma ma dhamaystay? Simple. Haddaba xabad tamaandhaa ma beerato Jabuuti, xaashi ma soo saarto, Kleenexka ugu yar ma soo saarto, light manufacturer ma leh. Qasacadaha tamaandhada ah xataa intay ku samayso ay ka soo iibsato hadday doonto Spain ama ka soo iibsato Ethiopia, ma qasacadayn karto. Xataa Iska badaa daasad inay ku ridee, kuma samayn karto caagad, caagado yar kuma shuban karto. Khadamaad baa la services bay samaysaa Jabuuti. Serviceskay samayn jirtay waqtigii Soomaaliya dowladdii dhexe burburtay, Berberay wax kala soo degtaa, waxay wax kala soo degtaa Ethiopia, waddanka la yidhaahdo xataa Kenya, Mombasa. Iminka anytime bay ka maarmi kartaa Jabuuti. Jabuuti markaa xaggee wax uga imanayaan? Rabisadahay qalanaysaa. Ina Cumar Geellaa xataa baktiyaya markaa baan ku leenahay ku soo dhowaada arrinka waaqaca.
Dhegaysadee ina Cumar Geel Eeg, dhegayso inaad ina Cumar Geele, taasi waa siyaasad waxaad ugu bugtiin, taasi halkaa dhig. Laakiin waxaa ku yidhi anagu Jabuuti waxba ma beerano, laakiin haddana lacagteedu Ilaahay barakad noo geliyey oo qof kasta oo Soomaaliya maanta uu ku dhex nooliyuu ka cunaayo ubadkiisa ka bilsadaa. Kowdhe, waxaan ku yidhi Etoobiya weligeedii allaheed bay jiraysay oo Eleteriya ayay badeedu ahayd. Jabuutina way noolayd wayna jirtay. Sababta idhagaysade, sababta maad aragtay? Sababta eeg, waa eeg, Ilaahay maskax buu ku siiyey. Bad idil baa loo bandhigay oo la yidhi dowladdii dhex adduunkii dhexdiisaa loogu soo bandhigay oo laga yidhi tajoora haddaad ka shaqaysanaysid ka shaqayso, meesh ale meeshaad doontid ka shaqayso. Sababta ay u diiday Jabuuti iyo maad aragtay Soomaali weyn ee gobolkan yar ee Somaliland la leeyahay ay doonaysaa inay Soomaali iskugu dirto, ay afka isku geliso, maxaa duuldhigay? Adiguba aqliga yeelo, buuggooga Abisinia ayay ku qoran tahay.
Adigana tamaandhadii reer baad beeran karlaaday. Okay, dhib male. Waa ka soo qaad Jabuuti waa qani, dadka kale wax siiya miiga.
Aniga wax qaadanaya. Ma qaataa, ma qaataa.
Warin ina shalla maxaa tiri kan iga sarreeyay makaahilkuga oo waa Etoobiyaan, Etoobiyaanka doonayaan.
Inaadeerow gabadha yari malaha ma garanayse Jabuuti. Waxa weeyaan Jabuuti waxa loo sameeyeyba calankaa cas eg, calanka cas xidigta ku taalla ee calanka Jabuuti xidigta ku taalla waa dhiiggii Soomaaliyeed. Waxa weeyaan shalay toole kuwii Soomaali dumiyey ayaa maanta nale Soomaali baanahay. Adeer Jannoy, wax Soomaali la yidhaaha ma jirto, ha doondooni wax Soomaali la yidhaha. Ninkaa Isxaaq shalay waa isla socoteen, isagu Etoobiyaannimadiisii uu ku adkaysanaya, ma laba wajiilaynayo. Adigu laakiin annagii oo ku garanana ayaa doonaysaa inaad noo laba wajiilaysid. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiyana, wasiirada Jabuuti oo dhan baa kuu tirin karaa wada Itoobiyana. Ina Boore ayaa Itoobiyana, aabbihii ma taqaanaa? Aabbihii ma taqaanaa?
Waar Itoobiya waa la degaayay markaas.
Markaa ina yar baa tahay Xayla Salaasana baalkii Manaligna 1790gii bay ahayd waxay ka eryadeen Gadabuursi. Xaaji Nuur baa hogaaminayey maxaa la.